Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye. Aadam oo aan horey barnaamijyo kala duwan uga sameynay, nagala qayb qaatay beeraleyda degmada Salaxley, ayaa toddobaadkan marti nooga. Ugu horeyn, Aadam, kusoo dhawow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariye sare Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur. Aad baan idinku mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka, adiga iyo Cawilba, sida fiican beeraleyda u dhiirigelinaysaan ee xaaladooda aad ula socodsiinaysaan bulshada Somaliland. Aad baan idin soo dhaweynayaa, waan idin mahadnaqayaa.
Annaguna waan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iminkaanu ku sugannahay. Ugu horreyn, bal Aadan, warbixin guud naga sii xaaladda beeraleyda degmada Salaxley iyo deegaanada ku xeeran, bal xaaladooda guud iyo waxyaabaha iminka ay ku sugayiin, bal xaalad guud naga sii si ay iminka dadka ama bulshada ina daawanaysa ku xidhan barnaamijka ay fahmaan.
Aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir mar labaad. Walaalo, xaaladda beeraleyda degmada Salaxley haddii aan warbixinada ka siiyo kooban, runtii beeraleyda degmada Salaxley waa degmo ballaaran, waxaa hoos yimaadaa ilaa 31 tuule. Runtii waxaad moodaa baryahan dambe ilaa 5-tii sano ugu dambeeyey inuu wax soo saarka degmadu aad kor ugu kacay marka la barbar dhiga sanadii ka horreeyey. Tusaale ahaan, khudaarta oo kale waxaa jirtay mar Hargeysa looga iibgeyn jiray Salaxley oo hodheelada iyo dadka khudaarta u baahan Hargeysa hoos doonan jireen. Laakiin alxamdulilah, imanka guud ahaan degmada baahiyaheedii dhinaca khudaarta iyo waxyaabaha lamidka ah waxaa daboolay beeraleyda degmada Salaxley oo markii ay ku filaadeen degmada xaggan Hargeysa u iibkeena. Degmada beero badan baa ku yaal runtii, 31 tuulo waxba laga beeraa. Waxaa jira dad badan oo waxaad arkaysaa qurbaha ka imanaya oo ka samaysanaya beera degmadii Salaxley ama tuulooyinkii kaleba oo beera ka samaysanaya. Waxaad arkaysaa ganacsatadii reer Hargeysa ama halkan deganayd oo u baxaya Salaxley si ay beero uga samaystaan. Waxaa qudhooda dadkii deegaanka deganaa ee tuulooyinka ama degmada deganaa oo qudhooda beera samaysanaya arkaysaa. Marka taasi waxay muujinaysaa in ay dadku aad u soo fahmeen dhinacii wax soo saarka. Taana waxa u sababa ayaa la odhan karaa waxyaaba badan. Cimiladii baa isbedeshay oo climate change wax la dhahdaa dhacay, roobkii baa yaraaday. Sidaa daraaddeed deegaankaas markii hore loo yaqaanay inuu yahay deegaan xoolo dhaqataa, maxaan ku rahdaa, imika wuxuu toos isugu bedelay waxa loo yaqaano xoolo dhaqata beeraley, ama in dadkii ay isku xoolihii iyo beerihii is dhex wadaan. Marka imika xaaladda degmadu ee wax soo saarku aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waad mahadsan tahay. Xaaladda guud ee beeraleyda iyo sida iminka beerihii ay u fahmeen dadka ama bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo eryadeedaba. Bal Aadam, waxaad kaloo aad warbixin kooban naga siisaa bal maxay beeraleydaasi ay soo saaraan, maxay wax ku beeraan, khudradda noocyadeeda kala duwan ee deegaanka ka baxda iyo sida ay waxaa uga faa'iidaystaan roobabka iyo biyaha haystaan, bal warbixin naga siidana.
Aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir. Walaalayn, horta degmada Salaxley waxa weeyaan degmo beeraha ku yaalla u badan yihiin beer roobaadka kuwa la dhahdo, waayo biyaha dhulku aad bay fog yihiin oo 400 mitir baa lagu tegayaa riiga ugu dhow. Biyaha dee xagga sare ee roobkana runtii in la qabtaa waxay u baahan tahay kharash badan iyo hawl badan. Marka saasoo jirto haddana dad badan baa jiro oo samaystay dhaamam oo maxaan ku rahdaa iyagu iskooda samaystay ka waraabeen beerahooda. Kuwaas marka iyagu guyo jiilaalba waxbay soo saarayaan oo mar haddii biyo la helo wax soo saarkii mar walba joogto ahaanaya. Laakiin kuwa roobka waxay ku xidhan yihiin waqtiga roobka. Marka maalmahan kolley sanadkan aan ku jirno roobka aad buu nagu yaraa oo roob badan degmadu ma helin. Haddana beeraleyda kuwa dee biyo haystaa intaa waxbay soo saarayaan oo wax soo saarkooda waa joogto. Waxyaabaha ay soo saaraan waxaa ugu badan dhinaca khudaarta, waxyaabaha loo yaqaano cash cropska, sida maxaan ku rahaa xabuubta, qajiga, maxaan ku rahdaa barbarooniga, xabxabka, waxyaabaha khudaarta ah ayaa ugu badan. Sidoo kale geedweynta iyaduna jirto, dee saytuunkii, rumaankii, liintii.
Marka runtii aad iyo aad bay imika wax soo saarkoodu fiican yahay. Weliba inta biyaha haysataa way dadaalayaan oo mar walba iyaga waxbay soo saarayaan. Kuwa kale roobka kana dee roobka markuu roobku dee roob fiican ay helaan, runtii wax soo saarkoodu aad buu fiican yahay. Marka aad bay u wanaagsan tahay walaal xaaladooda.
Deegaanka waxaan ku hogaa iskaashatooyin ka jira, bal iskaashatooyinka ka jira iyo sida ay beeraha uga fogan yihiin iyo wax soo saarka, bal iyagana warbixin naga sii. Halkee marayaan iminka beerihii, ma fahmeen siday isugu xidhan yihiin iyo sida aad ula shaqaysaan?
Aad iyo aad horta iskaashatooyin way ka jiraan oo ilaa waxaa ka jira iminka noo diiwaan gashan saddex iskaashato: mid ka jirta degmada Salaxley oo la dhahdo Ciidmaal, mid ka jirta deegaanka Bahaldhamaal oo la dhahdo Xoogmaal, iyo mid ka jirta deegaanka Hundulli la dhahdo. Saddexdaas iskaashato iminka toos noogu diiwaan gashan oo sharciyadoodii waxoodii dhammaystiran yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay sanadaha soo socda inaan deegaan tuulo walba oo ka mid ah degmada Salaxley aan ka sameyno iskaashato, ugu yaraan hal iskaashato oo wax la soo baxda, si looga baxo, maxaan ku dhahdaa, loo gaadho isku filnaansho dhinaca cuntada iyo khudaartaba ah. Markaa iskaashatooyinka saddex iskaashataa jira oo mid waliba waxay ka kooban tahay 15 beerood, 15 qof bay ka kooban tahay oo iska kaashanaya dhinacii muruqa hadday noqoto, dhinacii dhaqaalaha oo qaadhaan iyo contributions ka ururinaya, dhinacii wax wada qabsiga, dhinac walba iska kaashanaya. Marka waxaan runtii doonaynaa inaan sanadaha soo socdana aan wada gaadhsiino deegaamada kale, si deegaan walba looga helo iskaashato kaafida oo wax soo saarta, dadkuna ugu daydaan. Markaa iskaashatooyinku way jiraan, si fiican baan ula shaqeynaa, shirarkooda iyo nidaamyadooda ka qayb galnaa. Kolba wixii aanu ku tari karana waanu ku taraa, hadday noqoto dhinaca tababaradoo kale oo wasaaradda ayaa naga caawisa, qaybta waaxda fidinta iyo cilmi baadhista, oo nagu mahadnaqaya halkan ninka la dhahdo agaasime Cali Cabdilaahi oo runtii aad noola shaqeeya. Marka waxyaabo badan baanu ka caawinaa.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee degmada Salaxley ee aad mas'uulka ka tahay, maxaad u qabataan beeraleyda deegaanka muddooyinka ugu dambeeyey ee la taaban karo ee aad u samayseen beeraleyda deegaankaas, maadaama ay hore u hayeen xoolo dhaqato, iminkana ay noqdeen beeraley? Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad u qabataan?
Waa su'aal wanaagsan walaal Cabdiqaadirow. Runtii horta iminka intaan ugaan joogay xafiiska waxay noqonaysaa 2 sano, wasiirkii hore ee beeraha magacaabay. Marka labadaas sano horta waxyaabo badan baa aan noo qabsoomay. Markii meeshaan tegey may jirin wax xidhiidh oo ka dhexeeyey wasaaradda beeraha iyo beeraleyda degmada Salaxley. Markaa waxaan horta markii koowaad aan xoojiyey xidhiidhkii u dhexeeyey beeraleyda iyo wasaaradda oo isku xidh baa halkaa ka dhashay. Sidoo kale waxaan qabanay shirweyne ballaaran oo beeraleyda degmada aan u qabanay oo lagaga tashanayay si loo kordhin lahaa wax soo saarka, sidii wasaaradda iyo beeraleydu ay isugu xidhmi lahaayeen. Runtii waxaa kaloonu ka caawinay beeraleyda dhinaca tababaradoo kale. Iminka bishan aynu ku jiro gudaheeda waxaan u qabanay tababar 30 beeraley oo degmada jooga. Tababarkaas ku saabsanaa si loola dagaalamayo cayayaanka iyadoon la adeegsanahayn chemicals ama sun, oo qaab organic macala la isticmaalayo, qaab natural ah. Markaa team khubaro wasaaradda ka socotay baa nala joogay. Sidoo kale waxaanu sameynay cilmi baadhis beeraha cayayaanada ugu badan ee ku dhasha ama xanuunada ku dhasha. Cilmi baadhis baa lagu sameeyey, beero badan baana soo marray oo degmada ah. Marka report baa laga soo diyaariyey si cayayaanada meesha ku badan iyo waxyaabaha xanuunada dhirta ay sirkoo kale wato si hadhow wax loogu qabto loogu talagalo. Marka waxa kaloonu qabanay runtii inaanu beeraleyda iyo isku xidhnay si joogto ah, aanu isugu xidhnay oo aanu shiro joogtaa gallo, kolba xaaladda wax soo saarkoodu marayo iyo caqabadaha haysta ayaan runtii aanu aad uga wada shaqeynaa beeraleyda.
Somaliland waxaa ka shaqeeya hay'ado badan oo dhinaca wax soo saarka ka shaqeeya. Bal doorka ay ku leeyihiin hay'adahaasi wax soo saarka ka shaqeeya beeraha beeraleyda degmada Salaxley iyo sida ay uga qayb qaataan horumarinta degmada, bal iyadana warbixin naga sii.
Walaal, way jiraan hay'ado badan oo ku taxalluqa dhinaca wax soo saarka, laakiin runtii deegaankaas Salaxley way ku yar yihiin hay'aduhu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda la dhahdo GIZ oo runtaan odhan karo waa hay'adda bartay degmada Salaxley wax soo saarka, aad ugu training garaysay oo green house-yada iyo beeraha casriga ah, sidoo kale biyaha ka caawisay oo dhaam u samaysay iskaashatada. Hay'addaasi aad bay u mahadsan tahay. Mashruucaas waxaa la odhan jiray MCH project, laakiin wuu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa mashaariic kaloo noocaasa in haddii ay soo celin karayaan dib noogu bilaabaan, waayo mashruuca aad baa loogu aayay oo uu midho dhalay. Hay'ado kale oo nala shaqeeya runtii way jiraan oo na soo gaadhgaadhaa. Waxaa ka mid ah hay'adda Tearfund la dhahdo, iyaduna nala shaqeysa. Marka hay'adaha kale laakiin waxaan ka codsanaynaa inay degmada ay u soo jeestaan, maadaama yihiin dad imika u soo jeesta dhinaca wax soo saarka, oo maadaama markii hore deegaamada hawdka o dhan dee loo yaqaanay deegaan xoolo dhaqato lagu tirin jiray, iminkana wax soo saarka ay bilaabeen, waxay u baahan yihiin in la gacan qabto oo lala shaqeeyo oo, maxaan ku rahdaa, tababar hadday noqoto, dhinaca biyaha hadday noqoto, dhinac walba laga taageero u baahan yihiin.
Marka hay'adda GIZ iyo Tearfund mooyaane, hay'adaha kale ee ka shaqeeya wax soo saarka, hadday FAO noqoto, hadday WH noqoto, hadday hay'adaha dhammaan ka shaqeeya wax soo saarka, waxaan usoo jeedin lahaa iyaguna inay ay beeraleyda degmada Salaxley ay dhinacooda bal ay waxay la qaban karayaan la qabtaan, insha Allah.
Waan ognahay degmada Salaxley waa degmo aada u ballaadhan oo ka shaqaysa dhul aada u baaxad weyn. Ka maamul ahaan, maamulka degmada Salaxley oo golo deegaan oo cusub ah iminka la doortay, sidee bay ula shaqeeyaan beeraleyda iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka ama uga shaqeeyaan dhinaca wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley?
Runtii maamulka cusub ee degmada Salaxley dhowaan berihii dhowta la doortay aad bay noola shaqeeyaan. Oo niman dhalinyar oo aqoon-yahana oo hogaaminaya maayarka degmada Axmed Buraale Iimaan, maayar ku-xigeenka Injineer Maxamed Cabdi Haariye iyo xogayaha fulinta Muxiidiin Cabdilaahi Axmed. Waa niman aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo fahansan faa'iidada uu leeyahay wax soo saarku ummadda. Marka aad bay noola shaqeeyaan, hadday noqoto inaanu beeraleyda wacyigelin ku sameyno oo aanu ilaa tuulooyinka soo marno, iyo hadday noqoto inaanu, maxaan ku dhahaa, shirarkooda iyo howlaha kale ku saabsan wax soo saarka, si fiican bay noola shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay kasii xoojiyaan si loo gaadho isku filnaansho dhinaca cuntada ah.
Bal markaynu ka nimaano horumarka iyo wada shaqaynta iyo bal caqabadaha iminka haystaa beeraleyda degmada Salaxley iyo deegaanada ku xidhan, bal mid iyo laba bulshada la wadaag. Haddii aad fariin u diraysid qaybaha ay khuseysana waad ku dari kartaa.
Kolley walaal Cabdiqaadir, oo caqabaduhu aad bay wallahi u badan yihiin beeraleyda haystaa. Caqabadda koowaad ee odhan kara beeraleyda haystaa waxaa weeyaan horta kow dhinaca biyaha, oo biyihii waxaa laga yaabaa roobkii inuu dib u dhaco xilligii looga bartay, oo roobkii lagu xisaabtamayay cimilada isbedesha awgeed ama uu yaraado in la waayo. Marka biyuhu horta waa caqabadda koowaad. Marka qodobkan waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha ay khuseyso iyo wasaaraddaba in dhaamamka xoogga la saaro dhowrkii beeradu isu dhowba, si ay hal dhaamo kale haddii loo samayn karayo loo sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta aqoontii beeraleyda, maadaama beeraley dadku ay ahaayeen markii hore dad xoolo dhaqataa oo badankood markii ama xoolo yaraadeen ama suuqii xoolaha loo iibgeyn jiray istaagay, u jeestay dhinaca beeraha, in aqoontoodii la dhiso oo kor loo qaado, hadday noqoto tababarada, hadday noqoto la dagaalankii cayayaanka, hadday noqoto in lagu tababaro waxyaabo badan. Dhinacaasna waxaanu ka wada hadalnay agaasinka waaxda cilmi baarista fidinta in la sameeyo beer lagu tababaro beeraleyda, insha Allah, taasoo qorshaheediina dhowaan insha Allah la bilaabi doono. Marka xagga wasaaradda waxaan ka codsanaya hay'adda quseysaba in horta biyaha iyo aqoonta labadaa xoogga la saaro, insha Allah.
Maxaad markaa fariin isleedahay u dir qurbajoogta reer Somaliland iyo dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland ee deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Salaxley ee ku aadan dhinaca wax soo saarka iyo beeraha, aad isleedahay maanta uga faa'iideyso barnaamijkan beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland?
Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan horta marka hore shacabka Somaliland oon leeyahay wax soo saarku waa waxaynu kaga maarmi karno ama deeq shisheeye ama, maxaan ku dhahdaa, dee cuntadoo inagu yaraata oo beri dhigto Covidka oo kale haddii adduunka kala xidhmo, dee waxaynu cunayna baa halis gelaya. Marka horta marka koowaad waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland inay wax soo saarka xoojiyaan oo wax la soo baxaan. Bulshada reer Salaxley waxaan si gaar ugu dirayaa qurba joog iyo qolqol joogba iyo ganacsato inay beeraha ay xoogga saaraan, ay degmadii soo maalgashadaan. Annaguna wasaarad ahaan kusoo dhaweyneynaa, wixii aan la qaban karno la qabanaynaa, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, wixii tala iyo tusaale u baahan yihiin, aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Salaxley inay beeraha u jeestaan, waayo dhulku hagarasho ma laha, wax kastoo dhulka la geliyaan ka soo baxayaa. Waxa la inta bahdaa ku siiso, inta beertaa ku siiso, bahdaa kuma siiso. Marka beeruhu dadkii dee bilaabeen u arkeen faa'iidadooda. Inta kalena waxaan leeyahay tijaabiya oo soo dhawaada, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa is leeyahay kusoo khatin waxa weeyaan, waxaa jira amaba hore loo aaminsanaa in dhulka hawdka ku yaala amaba Hargeysa dhanka hawdka ka xiga aanay beeraha ku wanaagsanayn oo aan beeraha ku fiicnayn. Bal iminka ka warran, maxaa isbedelay? Maxaa tijaabo aad samayseen oo aad dadka ugu baaqi lahayd inay dhulka hawdka uu kaga wanaagsan yahay dhulka kale? Maxaad usoo jeedinaya?
Waa su'aal wanaagsan walaalo. Runtii fikraddaasi waa fikra jirtay ilaa waqtigii Ingiriiska. Meel mitirka la yidhahdaa jirto oo Salaax Huduli meesha la yidhahdo eriyadaasa oo xaggan Hargeysa inta soo xigta amin baa loo aqoonsan yahay inay tahay dhul beereed. Inta ka sarreysa waxaa loo yaqaanaa inay tahay dhul daaqsimeed. Laakiin waxaa isbedelay, saan hore u sheegay dhowr jeer horan ka hadlay, cimiladii oo dadkii waxay noqdeen dad, maxaan ku dhahaa, xoolihiina ka yaraadeen, dee il dhaqaalo kalena aanan jirin. Markaa beerihii markii xoogga la saaray ee qof waliba uu beertay, waxaa la arkay runtii faa'iidadooda. Markaa fikraddaasi waa mid meesha ka baxday oo runtii dee imanka waxa keliya lagu badbaadiyaa baan isleeyahay waa wax soo saarka ah iyo dhulkaas wax lagala soo baxo.
Marka fikraddaas waxaan leeyahay hawdku waxba kama baxayaan ama waa dhul daaqsimeed, meesha way ka baxday. Way jiraan beero badan oo la sameeyey oo dee waa soo aragteen qudhiinu, qaar imika la sameynaya way jiraan. Marka wax beerahaas faa'iidadooda aad baa loo arkay. Fikradda ah odhanaysa dhulkan hawdku ama deegaanada hawdku waa dhul daaqsimeedna waa mid meesha ka baxday. Waxaan rajeynaya saa loola socdo insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan.
Aad baan ku mahadnaqay, aad baan mahadsan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idiin soo saaray barnaamijka toddobaadkan. Waxaa igala qayb qaadanayay Aadan Cabdiraxmaan Diiriye oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley. Aad baad umahadsantahay, isuduwe. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Dhanka kamarada waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamij kamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka.